Adduunkow.
Caytanta horta aniga laakiin ma cayo.
May, kuma cayni, may, kuma cayni saaxiib, waa laakiin
Qolkana wardey laga maqay tahay.
May, May, iska kaftan baa ahayd Najiibo, aniga adiga horta waxa weeye waan wada
Waa haysato wallah. May wardey qolkana laga maamulaa iida markii la leeyahay wardey TikTok ma joogto, miyaa maqashay arkow? Bal ninkan la hadal bal, waa Maxamed Suweere.
May, Najiibow, Najiib ma
Ninkaan soo raacdhe Cowlaan, soo raacdhe Cowlaan.
Xalay aan wada hadalnay ninkan boqorkoodii iyo waxoo dhan waan wada hadalnay, waxban isuma qabno. Marka wax colaadoo naga dhexaysana ma laha. Nimankanna waxa weeye wada hadal baa lagula jiraa. Waxa weeye sida ay noo sheegeen boqorka
Kula jira in adeero arrinkaasaana ogeyna, niman ogaadeynana waa nahaye, yaa wada hadalka kula jira?
May, ragga wada hadalka kula jiro ayagaa ogday, ayagaa maa noo sheegi karaa. Marka Najiibo, marka waxa weeye
Adaa sheegay in adeero yaa wada hadalka kula jira.
May, anigu ma garanayo, ayagaa la weydiini ta ayagay goni waxay ahayd arrintaas ay sheegeen. Marka niyahow, waxba wax macno kuma wax ku jiro ma laha arrintan ayada ah. Waxaa marka Najiibo adu waxaa samayn nin dhan oo boqor ogaadeen baad ahayd. Marka niyahow waxa weeye
Dee waa ahay haddaba waa ahay inaade laakiin baahay.
Waa tahay, laakiin arrintan dadka aa kala guraysa istaaji. Waxaa sababtoo aniga wax baan isku ogin, waxyaalo badan baan soo diyaarinayay. Marka waxyaa dadka kala gurin. Midda kale, dadka inta badan isku mid maaha. Qof inuu wax ka sheego waa dhici kartaa, hiidkii inuu ku gaarin kolkii adiga lagu caynayana. Waxa weeye haddaan aragno anaga lafteena waan la hadlaynaa, laakiin shaksi hadduu wax kaa sheego baahaloo dhan iyo
Dhaqanka waxaan
Haddana waxaan ku
Dir tihiin oo idinku halkan baad joogaysaan oo madaxweyne ma noqonaysaan oo Hawiye Daaroodun baa.
Had soo hadal.
Iska war walaal, fiicanta.
Waa fiican.
Qabiilooyinkaasi ka mid reerahan waa reero yar Soomaali.
Xaftax u soo bedela anaa.
Marka ood weynaha imika caasimad baynu ka dhigananaa, dadkeennan hawdka joogana waan soo raranaa, qoysas badan baan soo raranaa, beerahaynu falanaynaa, hadhuurkaynu beeraynaa, waxaasaa la isku dhaafay moogta. Ya bariiskaynu xitaa beeraynaa, seedkaynu ka qaadananaa Yurub iyo meelahan moogta iyo India. Marka horumarka qaybtaa way ka fiican tahay. Qaybtii kale aan ka hadlayay waxay ahayd qaybtii horta xukuumaddu way cusub tahay, marka waxay u baahan tahay buunbuunin. Imanka waad ujeedaano dee markii uu tegay shirkii Imaaraadka, madaxweyne Somaliland oo weligii heerkaas kula gaadhay ma jiro, soo mogid? Waa number one intay Somaliland jirtay oo shir madaxweyneyaasha caalamka oo dhan oo lagaga arrinsanayo arrimaha dhaqaalaha iyo economic fund baa la odhan jiray, magarata, ayaa ku qornaa, uu ka qayb galay. Laakiin dee ma laha dad Twitterka oo kale cidi uma joogto, Facebook oo kale cidi uma joogto, wixii qosol ku jab hadhowna waa lagu challenge garaynaya. Xisaabtu sidan ku socon mayso. Iminka xukuumadda way cusub tahay, laakiin xisaabtu sidan ku socon mayso. Iminka markii 2 sano gaadho ama sanad gaadho, dee waa lagugu soo kacaya oo dad badan oo xisbiye mucaarada soo baxaya. Marka taasi waa taa weyn oo inay qaybta media laftigeeda iska dhisto, oo looma baahno qof u qayliya. Tusaale, qof u qayliya looma baahno oo ama may qata ama dee intuu qol soo furto ama Facebook live dee qof iska caytama oo wax iska shubo. Laakiin qof wixii fahansan, dad intellectual ah oo wixii fahansan oo Twitterka luqado kala gaar kusoo qori kara oo Facebooka ku qori kara oo meelaha oo warbaahinta adduunka intay soo dheegtaan meelaha pagekooda kusoo adugu arrimaha horumarin samayn kara garata, qaybta social media ayay u baahan tahay. Ya anugu saan qaba weeyaan. Wasiirka warfaafintana arrimaha looga baahan yahay iyo agaasimihiisa iyo xisaabihiisa, ma garata. Taasina waa taa weeye. Tii kale, dadkii u soo halgamay ee dee mataqaanaa oo dee muruq iyo wax kasta kusoo bixiyey ee afmallada ahaa, dee in albaabada laga soo xidha waa khalad. Waa in loo abaal celiyo wey. Laba mid waa in la sameeyo: dadkii social media garxaajisnimada duulin jiray ee G30gii sameeyey iyo intii daba socotayba iyo jamaahiirtii ku fuul meesha waxaa fuulay jamaahiir ma jamaahiirtii uu meesha ku fuulay madaxweynuhu laftigooda in la ilaawo maaha. Haddii markaa la leeyahay iminka kursigii baynu fuulayoo looma baahna, haddii laba leeyahay dee dalayd looma baahna in wixii dee qabiil lagu shaambadeeyo xukuumadda, oo xukuumadda waa cadaalad, waddanka o dhan bay ka talisaa, waa sax. Laakiin kuwa laftigoodii waa in hoos ka sii lagu sameeyo oo la idhaha war bal pagejkiina deactive ka dhiga. Deactive iyo active baa la kala. Deactive haddaad pagekaaga ka dhigto oo dee lama arkayaba, xitaa lama arkaya waxaad soo qortay, wax kale waxba ma qori kartid, ma fahanti?
Laakiin waa in nimankii loo abaal celiyo oo si gaara loogu yeedho, oo tusaale ahaan inta xoogaa loo dhiibo 100,000 laab, dhowr boqol oo kun laab, nimanka 3 sano iska maqnaada, idinkuna mashruuca meelaha iska meeraysta, doonyaaba iska raaca samarka, iska talxiis taga Marooka iyo Baraasiil, meelaha iska aada doonta, dee islaamihiina la unsada eeg. Marka iyaga iyo jamaahiirtii daba socotay. Laakiin imika media waxaan maalmahan ka arkayay dee nimankii waaweynaa meeshaba hoggaanka ahaayo, dee cayayaanka lagu soo daayeyba, arrimo noocaasaan ka arkay social media mogta, oo la leeyahay may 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 may, wax saasay u jeedaanba, xukuumadday u jeedaan oo saasuu kana leeyahay, kana ereygaasuu yidhi. War waxaasu inama qabato, war lama abalka daro. War nimankan oo inagoo halkaa iska masaakiina oo Isaaq oo dhan inaga midoobay iyo Somaliland oo dhani, waa nimankii Garxaajis isu keenay, waa nimankii lambarka G36 sameeyey, waa nimankii haddee laba leeyahay dagaal kastana galayna barbar taagnaa, gudiyo dabad meel walba diyaaradaha kaga degayey, waa nimanka marka buurta saarnayd. De waa eg warada adduunyadu maanta maa magara taa laftigeeda waa in la ogaado wey dhalinyarta oo kuwan social media qaar daba socda baa jira. Mid kastoo social media ka hadlay waa in la ogaado wey. Laakiin haddii wixii ba la ignore gareeyo, taana waa khalad. Dadkana ha loo abaal celiyay baan u qabaa, ma garat? Haddii la leeyahay imika de iyagoo ma banaano oo inay soo fadhiistaan live oo waxay ka hadlaan ma jirto.
Marka inaad aan su-aal kaa weydiiyo, ma direct mise indirect oo lagu abaalcelinaya?
Direct waxa la yidhaha adduunka ma shaqeyso. Direct waa farm, waa direct lama banaada.
Maade hoos ka sii buu
Direct waa reer baadiyanimo, direct waa reer baadiyanimo.
Mee waa u sheegtay, hoos ka sii baa tiri, hoos ka sii.
Waa reer baadiyanimo, ha, hoos ka sidii baa lala ayeyba, hoos ka sidii baa lala ayeyba.
Mee taasina taasina waa imanaysaa.
Meeshaba nimankii Nimankii waxaa lagu soo daayay, dad kale lagu soo daayay oo iyagii eryanayaba, waa system noocaasa socda. Marka taana waxaa laga bedelan leeyahay. War idinka baxay, ku socda.
Haa, war waa islaamaya. Jawigu waa degay kolley. Cabdalla caawa muwaad buu ku jiraa. Hablaheenana dee ma siisaan ma kelmad. Safarkii magaalada Boorama si wacan buu kusoo dhamaaday. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad. Madaxweyne xalay Gabiley buu joogay. Halkaa marshuucyo badan baa laga hirgeliyey oo garoonkii Boorame, laba wado, mashiinkii magaalada u baahnayd oo lacagtiisa wasiirka madaxtooyadu dhiibay, lacag ku takura ayuu wasiirka geeyey madaxtooyadu. Waxaana loo ballan qaaday dadkii reer Boorame, wallahi waa wada ooyey reer Boorame, ilmaa ka wada timi. Waxaa loo ballan qaaday in qof kasta oo airportka ag deganaa markuu guuro halkuu deganaa lacagta loo celin doono. Haddaba waa dhulkii dowladda ee lacagta loo celinaya, ilaa airportka dowladda ala marka horeba dadka deganaa waa iska temporary ahaan bay ku joogeen. Waayo waxa la waa dad dan yaroo dee meel ay aadaan ba doonaan ma helayaan, markaasa meel kale ugu dhistaan lacagoodii waa loo celinaya. Adagoo Gabiley markuu yimi, ninkii Bookh iyo wasiiradii reer Gabiley waxay dhahdeen madaxweynahana loogu yeedho, madaxweynaha ayaan dood u qabnaa. Madaxweyne baa loo yeedhay, albaabada hoosta laga soo xidhay. Maxaa idinka maqan bur reer Gabiley? Waxay dhahdeen shaqa ayagaa la bartilmaameedsanayaa budhubadhaa. Dee waxaan ciyaalka TikTok ku hadlaan ba ayaa madaxweyne loola tegey ee Bullet Man iyo ku hadlaan arag weerar iyo maaragtay kan Maxamed Axmed la yidhaha. Dabeedna wuxuu ku yiri bal wasiiradii waa kuwa wada fadhiya, hal wasiiroo maqaana ma jirto wasiiradii xukuumadda. Wasiir kasta wasaarad buu leeyahay, bal wasaaradda qof shaqaalaha laga eriyey iyo magaciisa bal ii sheega. Dee madaxweyne, anagu maan mediahun baan ku aragnoo sidana. Marka ma waxa media ka aragta ma aniga ilaimanaysaan buuri. Ma jira buu dhahay qof shaqeynaya shaqadiis laga eriyay, laakiin waa lagu kantaroolay qofka hadduu soo shaqo tegi waayo. Wasiir kasta wuxuu ku amrayay inuu eriyo. Ciidamadii baa ciidamo badan laga saaray, ciidamada isbedel baa lagu sawiray, hogaankooda waa la bedelay, wixii caaglahana dabaddaa loo tuuraya. Ma jira buuri qof aan shaqaynaynin oo mushahar qaadan doona qaranka, laakiin qofka shaqaynaya ee ciidan mushaharkiisa uu qaadanaya, cidina eryi mayso. Aduu intaasay sheegeen. Qodob kalena waxay idhahdeen nin odaybaa kaco oo caaqilo, wuxuu yidhi gunnadii caaqiladan dee u baahan haddana caaqilnahay. Gobolada maayirkooda ku ballansan, maayirka maaha bari anaga booqo kasoo dee horta fadhaxo nooma hayo. Marka maxaa xalay arrintaa way lama confirm gareyn buure adhow marka la confirm gareeyo gobolada dhan baa la mid tihiin, booq kala xidhiidha. Intaasay reer Gabiley odayga shahdeen. Wiigan madaxweyne insha Allah wuxuu aadayaa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maal.
Gobolkii madhay kalama hadlin, raalli ahawo.
Maxaa tir saaxiib?
Gobolkii madhay kalama hadlin.
Maya, anugu saddexdaa qodob baan maqlay.
Way kala hadleen gobolka, haa, way kala hadleen, qaar baa hadlayay, haa.
Anugu saddexdaa qodob baan maqlay, waxaan maqlun baan sheegaya.
Gobolka noo ictiraaf bay lahaayeen, haa, way ku lahaayeen.
Maya, anugu waxaan maqlun baan imanka idiin sheegaya kolley.
Way maqlay, qaar baa maqashaa, way qaar baa lahaayeen.
Haa, marka madaxweynuhu gobolka Togdheer waxaa laga dhisayaa, san xogta ku hayo, dhakhtarkii ugu weynaa dalka laga dhiso laga samayn doonaa, oo dowladda Imaaraadka Carabta laba dhakhtar ballan qaaday, midna Berbera laga qorsheeyay, midna Burco. Dhakhaatiir ilaa 15,000 qof, 20,000 oo qof Hal maalin lagu daweyn karo oo shaqaalahooda iyo solarskooda iyo wax walba ay bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabtu. Iyo dee dhakhaatiirtaba dal iyo dibadba ka imanaya, ajaanibkii kuwa dalka u dhashayba ayaa ka howlgeli doona, iyo baabuurta loogu shaqeyn doono iyo ambalaasyadooda, anything, wax kasta, everything oo halkaa ka jira Imaaraadka bixin doona. Marka mid Berbera loo qorsheeyay, maadaama Berberana la doonaya inay noqoto meel xarun militariga iyo saldhigyo badan ka dhacaan, marka wax ka dhici karaan. Marka kala tog dheer baa laga dhisayaa. Madaxweyne wuxuu aadaya dalka Sacuudi Arabiya haddii laha yidhaahdo aanu isbedelin wiilka soo socda, weliba tunaayidkan malaya inay ku astaysan tahay.
Haa, dhowaan buu tegaya, dhowaan.
Halkaa waxaa waxqabad badan iyo malaayiin doolar oo maalgashiya ay ka mid tahay in ay badda ka dhaliyaan light si Ethiopia ay webiga Niilka uga dhaliso lightka, in badda ay nooga dhaliyaan Sacuudigu tamarta lightka oo mashiinadan iyo waxayna wareeriya meel kasta ka guuxaya aanu ka raysano oo leyrhkeenu meel walba gaadho, dalalka xataa jaarka uu gaadho.
Waa la Casriyoobay imika, haa, waa la casriyoobay.
Haa, iyo waxa kale ay sameynayaan 15,000 oo guryo ay u dhisayaan ciidamada qaranka oo Sacuudiga ay bixinayaan, iyo maalgashi kale oo maalgashiyo badan oo kale ay dalka gashanayaan. De markaa howlo badan baa socda oo waxa weeyaan wanaagsan. De kolley intaasaa wixii xooga guudidii hayaa odayga Xasan Gurgurtole Somaliland dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka lagaga
Si wacan buu ammaanaya, haa.
Haa, marka horeyna oo hablaan u dhiibo.
Oo markaa inagu miyaynu ma wax lacag layna siinayuunbaa, miyayna anagu wax dirayn, waxba laynaga macdan laynaga soo saarayn Kalluun.
Maya. Waxa number one kolley Sacuudiga iyo Imaaraadkuba maalgashigeena waxaa kamid horta kow in la afar jibaaro ama la shan jibaaro xoolaha nool, maadaama xoolaha nool Sacuudigu Carafo inuu iibsado, in laga joojiyo Carafo, xoolaha nool ay socdaan sayrad furano isaguna aad u sii geeyo hilibkooda ay noqdaan iyo Imaaraadkuba, iyo inay sameeyaan warshadii kalluunka, warshadii sibidhka, warshado badan, jidka tareenka.
Dad unbaynu lacag ka dhigaysan.
Adigu meeshu waa insha Allah way hagaagaysaa. Nimco nimco badan waa socota, nimco badan.
Dalkeena nimca.
Arwaafiyo Hadallada lagu wada sheegay ragga xukuumadda warkeyga haya ma maqashay, ma maqlaysaa? Harwaafi baa dee mucaarid aad u kulul lahaaye.
Haa.
Ilmaada reyaal dee horta mucaaradadii iyo muxaafidnimadii baydan kala garanay. Bal aniga how dee
Horta gabdhaha baa u daysaan gabdhaha.
Gabdhuhu halkay joogaan maba joogaan, way hurdaane.
Haa, may waan u daynayaa Kelmaddaas baan odhanayaa. Anigu wuxun baan
Mar wana way seexato, maba hadlayso, koofiyaddii ciray soo qaada.
Way nala joogaan.
Anigu hata wuxun baan ruuxii aynu xaq u leenahay qof waliba Somaliland waa degaya, xaq baan u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay.
Hadhow kaash la kheer goosha ugu qoranta odhan doonaa iga aamusay maanaan.
Dee laguma odhanay markaaga hadal caadi weynaadeen.
Maxaa qaldanaya?
Aragwaaf
Harwaafi inta u daa inanta hadlaysaa dabe.
Hablaa lama aamusiyo, waa caadi. Dee mar way ku socdaa xanaaqsana inaad.
Inaadeer ma xanaaqsaniye. Horta anigu fikirkayga haddii aan ka hadlo, xukuumaddu iminka in yar bay joogtay, ma garanaysaa?
Waa 2 bilood bay joogtay, laba.
Roobana maalin laguma dhisin. Marka in cagta loo dhigo oo la sugo waa muhiim kowdhi. Maanta intii taageerlid hadday mucaarado, taasaa mushkilada. Waxaan odhan lahaa xukuumadda cagta ha loo dhigo. Ta kale waxaan odhan lahaa waxqabadkeeduna weliba aad buu u badan yahay, waa xukuumad daacad u shaqaynaysa, madaxweyne ka daacadsan Ciro anigu mabaan aragba. Waxaan odhan lahaa ee kale inankan lee lacag ha lay qoro social mediaha wanayow iimaankaaga casa odayuu kula jeedina inta gaalkaa YouTube-ka aad ka hesho uun iimaansan baan odhan lahaa. Ninkani nin riwaayad lacag ku bixiya maaha oo adiga arkay wasiiradii inaanu ka bedelin iyo dadkii weligoodba gunada qaadan jiray, weliba dadkii inagu haystay
Caaglayaashii baa la eegaya, caaglayaashii.
Ha, ee dadkii inagu haystay uu inta u badan siiyey waad faada wallahi inaydan kasii jiideen bay ila tahay. Ta kale wejiyaal cusub baa loo baahayay, kuwii hore u qaaqdayn jiray looma baahna. Waad faata haddii aad hadli jirteen ood kursiga saarteen cidigiina iyo sharaftiinaad u dagaalamayseen, taasaa muhiima inaad fahantaan. Ninkan haragwaaf ugu qorantana xunona niyo malaa dad horeanaad hadal la sheergalayna dadkanaad iska caayisa iska daa oo akhlaaqda hadalka soo bara marka hore iyo sidii dadka loo sugo wada aamus keligay aan hadle, taasi walaal mid shaqaynaysa maaha. Ta kale fikirkayga anigu ninkan Xirsi baan taageersanahay. Xirsi walaalo waa ninka maalintii adkeyd ina raacay, Habar Yunis iyo Habar Jecle mudeeyey, Burcon weligeed lagu heshiin lagu heshiiyey.
Iskeen garab taagay maalintii uu Siilaanyo u magacaabay Muuse Biixi guddoomiyaha xusbiga. Waa ninkii isagoo dalka haysta dhulka dhigay. Ina Xaashine waxa weeyaan ninkii inta la eriyey weliba dafray in la eriyey oo uu Muuse ugu dhaartay inuu ka saaray xitaa xusbiga. Marka nin kursiga isku sida iyo nin lagu sido weeyaan dadkan.
Maxay 17-kii wuu Ciru caayba, wuxuu anagu nin wanaagsan gurigiisa ha jooga buu yidhi, anagu libaax baanu wadnaa Muuse, laakiin Ciro gurigiisa ha iska joogo, gurigu ku wanaagsan yahay buu yidhi.
Guna
Wuu caayay, wuu caayay, Ciru caayay.
tusaale Tusaale ahaan walaalo, Wuxuu inala sheergareeyey inaynu xusbiga usoo saarno, isaguna madaxweynaha inala soo saaro.
Haa, waan maqlay. Haa, waa intaasun, haa.
Xusbiga waynu usoo saarno, kagamaynaan bixin. Ninka nafta iyo dhiiggaba inoo huray ee sunta kaga ilmaysiisa heegada ahi waa ninkaa Xirsi walaalay. Maanta Burco wallaahi macal masaajidka kuma heshiin jirin.
Ninkaas wuu inala daalay, de wuu inala bilaabayba dee xisbiga
Horta laakiin Burco walaalo waad og tahay ninkan isagoo dalka haysto ka madaxweyne ka tegay maalintii Muuse loo magacaabay waa Xirsi.
Madaxtooyadu ahaa, wuxuu ahaa ra'iisul wasaare buu ahaa baa layidhi marka.
Annaguna Iyo sax, annaguna Xirsi baan soo saaraynaa, Xirsi baan garab taaganay. Madaxweynaha ku xigaana wuxuu noqonayaa ina Mooge insha Allah. Saasaa la isugu dhiibayaa maayarka magaaladana. Doorkan annagaa rabnaa. Marna waa Isxaaq, marna waa Cidagale, marna waa Habriilistaka aanu ugu garano anagu walaa arabkana.
Arabka u daaya sawti la lahaa.
Arabku ma weji bay leeyihin?
War maya, maya, waa markii Isxaaq weeyaan, maya.
Ina Jaambiir ba, ina Jaambiir wuxuu yidhi arabka marka
Maya.
Arab ma weji bay leeyihin?
u daaya.
Gabadha dheeraabe.
Buugga naxariista u fura Inaad ii fur buugga naxariista, arab baa lahaa.
Arab ma weji bay leeyihin walaalo? 10 naxariis haddaad u furto, qasimu bilaahi tallaahi, aniga reer Hargeysa weydi, arab weji ma laha. Xaggaasunbaa looga eeg iminka. Odayaashoodii iyo salaadiintoodii baa ina garab istaagtay, laakiin cod arab
Way jiraan, way jiraan reeraha haddaad wax walba siisaan abaal aan kuu soo celinayn, waa naqaanaa, waa
Arab codina muu siin de innaga oo Cabdilaahi Darawala waraaba utaaga baa loo qadimay, kadibna waxay soo saarayeen Kulmiye.
Cabdilaahi Darawal cuqdad buu Quulow Cali Aadan baa dadkii caayay, bastard waa ka carar.
Marka muhiimaddu waxay tahay doorkan Saxaaq male, doorka dambe Ciidagalaale. Waa fahamtay soo maha?
Inaadeer caawa afhayeenkii xisbiga Kaah baa hadlay, ina yaro hebel hebel layaa malaa uu samaystay in Xaashi wuxuu yidhi dowlad xisbigii mucaaridkee Kaah oo shir weyn yeeshay markii uu ogaaday in nimankii wasiirada ka dhigtay faafinta iyo caafimaadka iyo diinta intiiba ay ku biireen dowladdii, waxay noqdeen muxaafidkii bay ku biireen wasiiradii. Ina Xaashi oo dhan baa yaaco muxaafidkii galay. Marka caraa ina Xaashi aad buu xanaaqay, wuxuu yidhi
Dee inaadan xeerkaa dhigaya inay inay xusbu xaakimka ku biiraan, soo xeerku dhigi maayo.
Kaa dhigaya Cabdallah, de ma wasiir cid kale kala aaminsan baa wasiir.
dee ma way baxsadeen, waxay anagu muxaafid baana ina Xaasho bye bye.
Ina Xaashi horta xaggu haystay waynu usoo saarnay walaalo wixii xisbigu doonayay. Muhiimaduna waxay tahay iminka inaynu ninkaa Xirsi nafta iyo dhiiggaba u hurno dana shir eeg. Markii hore waa laynoo heshiiyey, jeegaan baa la samaystay, laakiin diinka bahalka laydhaabaa inta habar gabaag u shireen ayuu yihi halka la iigu heshiiyey meel Ilaahay joogino qolof baa lagu soo rogay baa layidhi.
Si wacan.
Kadib iminka cuqubadii baa dildilaacday, waa tilastiray inagu inaynu meesha sooba haweysanaba looguma talagelin. Waa kii Muuse Ilaahay koolabir kaga dhigay xusbigii. Hadda inagu Ninkan baa dhiiggiyo naftaba inoo shubay walaal.
Ilaahay baa kala furfuray.
Inaguna markeena inaynu abaalkii celino, inaynu dadka wax ku darsano, inaynu marka hore mar yad imika Isxaaq baa rabaa oo waa rabnaa annagu inaanu dee Hargeysa le.
Yaha abaal haa. Xumihii waa yaab. Isxaaqiyay wadaan markaa keeba inoo wadaan ninku waaye Isxaaq wadaa maayir bal noo magacaabo.
De waa lasoo naqaynaya.
Guruje. Guruje.
Gurujew nin kalaa jiro oo khatar ahoo kulmiyaha oo la yidhaahdo Juxa, arrintaa nooga waran.
Gurujaa la wadaa.
War waa lasoo naqaynayaa ee reer qalka isku raaca geed gelayna geedkaasa la isla tegaya waa fahamtay.
Ku soco.
Madaxweynuhuna waa
Sharmaaka Cali Booladi maayirka noqonaya Hargeysa.
Madaxweynaha dambena waa ina Mooge.
Mee hawshu waa sidaa aad u dhigtay mar wey insha Allah wixii noolaadaa Ilaahay khayr ha keeno.
Anigo gabadhaasaanu anigo gabadhaasaanu isku fikirnahay. Ilaahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Inanku waa dhagax.
Gabadhaa isku fikir baanu nahay.
Ayna fiican weeye.
Mahadsanidin adeero, thank you, thank you.
Siyaasadda cagaaran bay wadaa.
Ah, gabadha waa madax wallahi. Yaa.
Inaadeer
Mar weyn bixine.
Xareede
Waa ciyaar Jarmal.
Bal hal kelmadaan idhaahdo.
Hadal abti ku soco.
Firdhiye Nooga bax meesha.
Hal kelmad. Waryaale.
Firdhiyow bastard.
Waryaale, deniyow inta hablaha inoo soo qabataan inay habluhu dee nagu aflagaadeeyaan oon maalin kasta ka tagna Cabdalla boqolkaaga waa nagu Inantaasi akhlaaqdeeday gaadhay.
Haye, maxaa dhacay?
Akhlaaqdu waa qofka bini'aadanka dhaqankiisa iyo gurigooda ku waar buurgal dhaclaa hooyada iyo
Inaad waafiyo markii hore adaa caytamo wallahi.
Adaa caytamay markii hore, adigaa dembiga lahaa.
Daa daa
Galmud markii horan kaa Galmud.
Ime wuu dacwoonaya daa cadaalad.
Waar Galmud
Anigaa nacay hooyadaadii siilka weynin naclaa ku yaal.
Cadaaladu maxaa leedahay inaa caydayso?
Waar Galmud.
Uu nacaya markii kasta inaad
Laba nin baa iska kaa dheer.
Dee adaa afka la galay, nin buu hadlaya uu dacwoonaya.
Galmud. Madafakar iyo madafakar ku dhaca Galmud.
Inaad naga
Garan kaa tagnay. Waar Galmud.
Ninkan caysamaya daacadadu meesha ka qabo.
War harag waa
Waar galmud anaga miyaad naga xigtaa inanta adigu?
Hooyada Siilka weyneed nacallaa ku yeeldhay gaal gaal.
Galmud. Waar galmud.
Hadlaysaa niyow.
Dhacaan baa kaa daayay.
Cadaaladu adigu maxaad la qaylinaysaa?
Waa haragwaafi meesha ka qabo dee Cabdallah.
Waa inanteedu waa caayaya.
Me harag waa nin weyne dee isagoo ila jawaabiyo maxaad ii maartay intaas?
Dhegeysa Iyo milyan jeer bay tanoo kale nagu dhacday.
Ma caayin.
Waxaan fiteelka fiteelku dhalin nacallaa idinka.
Dee inanta muu caayin cadaaladu.
Haddii aan waxba la Waa ceeb in la saflagaadeeyo meesha.
10 goor buu nacay maalin kuwan.
Habluhu Habluhu waa inay naga xishoodaan.
Waa tala iska aamus.
Inaad ardaa mar weyd.
Inaadan caytooda kubaarana naga xishood.
Anaa la hadlay inaad hadlin adigu, anaa la hadlaya.
Yaan ku caynayna.
Dee inaa cadaaladu cadaalad adigu dee ukaada nin baa hadlaya.
Waar waxaan naga geli dee muud laakiin Arday naga geli muud. Miyaad naga xigtaa inanta? Allah adiga hooyadaaba ku yaala nagtaasaad soo haysaa basar basar. Soo waa caynananta.
Cayn hooyadaadii siilka weyneed nacallaa ku yeeldhay.
Naga geli muud. Midgaan iyo midgaan ku dhalaa.
Waa labadiin way muud garanayo joojiye.
Nin xaguu joogaa waxan?
Waar reedha.
Wallahi waxaan waa naagayn lahaa nacallaa idinkaale.
Annagu geel eri miidhan bay nagu dhex jireen.
Dee hay adigu cadaalad
Bal cadaalad muud, cadaalad muud gal.
Arlaabulaaxuu joogaa, iskaga dulqaato.
Mar way sug inaadeer, mar way sug inaadeer, inaadeer yara sug inaadeer. Harwaafiyow, horta waa inan inanteeno si wanaagsan bay kuula hadasho. Waxay kugu tiri cayda jooji, wax kale ku tiri horta ma jirin. Aflagaadaan ugu meesha kumaana maqlin, waan wada fadhinay inaadeer. Qofkii wax kale maqlay isagaa sheegi doona. Okay, inta keliya kaa habboon wax weeye inaad hadna magaranaysa aad leedahay intaa iska hagaajin, waan iska hagaajinaya. Hadalkaagana hore u sii gal. Caydan iyo nacdashan badan nin joojin inaad harwaafow, nin weyn baa dee kugu ogaa maxaa dhacay inaadeer?
Inaad wallahi inaad rabtid nin anigu dadka caytamay iyo dadka dhaqanka xun midna ma yihi. Inantaas waxay nagu tiri aniga cawaala mala hadalka weydin hoos maray. Niyow dee malaa qolka waa mela ma joogtida waad saaran tahay une bilaa akhlaaq weeyaan bay igu tiri ninkaa saasi lagu duubay waa la soo dejin karaa.
Ah, maya abti way dhamaatay.
Aniga sabadaysaa.
Ah, maya waa halkaasaan ku xidhayna, ma garata.
Waxaan leeyahay
Ya, waa iska Waa iska dul qaadanayna abti.
sidee inaad irtay? Anigu inanta ceebna ma odhan, mana caayin, mana maagaya dee.
Ha ha ha, maya bas.
May horey nooga wadbada ila tuwan adeerta.
Dulucda hadalka u dhaco ku soco inaad.
Ah, maya waa saa weeye, waa saa
Cawaala youtuber, cawaala youtuber
Erey yaraan ku daray, erey yaraan ku daray, erey yar baan ku daray.
May raalli haween arrinta iga kaa tegay.
Ha ha, maya raalli.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Maxay dhaafay halkii ninkii?
May harwaafi inaad iri soo fologre.
Cawaala youtuber.
Waa isballansanana.
Ah, mar waa inaad mar waa ereygaasaan inanta odhanaya horta inanta waa fariid.
May Abal yar sug inaadeer, sugul harwaafi soo fologre.
Inaad ereygaan idhaahdo.
WhatsAppkaygaan kuusoo diraya, inaga is doonanana bes, hooyadana waa jooji. Cayna jooji.
Waa ninkana waa kacsiya inaad cidna ha doonanin mudka gal.
May rag waa isbartaan.
Wallahi labada lugood kaa jebin kara geesa ku imaado.
Way.
Hadaad ku doonato meesha waa qurba, cid baa is doonata.
Intaasaan u baahanay, soo fologre.
War ninka laabulaaxuu joogaa iskaga dulqaataniyo.
Muuse Biixiyo
Wallahi tikidkaan u goosanaya wallahi.
Mar waa maqashaa inaad waa War waxba doonanaysa inaad iska joogo.
Isagaan tikidka u goosanaya.
Mar waa inaad anu lacagta ma rabin ee waxaan ka hadlayay
Xagaa joogtaa?
Abtii naga daa, ninkan waa iska ciyaaraya. Waxaan ka hadlayay yani dadkii dowladda jiray
Waa ku soo fologreyn, soo fologreyn yaa dadka hadalka ka dhex gelini, way soo fologreyn bes.
Inaad alcadaalo noo yara kaadina maxaad niyo station.
Waryahay, waryahay, ninka Qaasim, waryahay kaagan reer Faarax, ma ninka maa rabtaa Qaasim inaad madaxa isla gashaan?
Waa ninkan Muqaasim ba ya.
Inadeero, ninka Shaafici adeerkay weeyaan, Shaaficiyo.
Ah, ruux
Inaadeer, way maqlaysaa?
Sultan Yaasir soo dhowow.
Cadaaladooda miiska galayna aniga suldaankiini weeyaan ninka.
Soo dhowow Sultan.
Yaa laba jeer buu hooyada caayay.
May, hooye hooye.
Ma Shaafici waa sultaankii.
War wallahi wallahi war wallahi labada lugood baan kaa jebinaya.
Isaguna waa in adeerkay ama in adeerkay baa tahay.
Inaan saxaabiyad kaa saaraya. Labada waa kaa jebinaya.
Kala laandheereeya, kala laandheereeya inaad
Ama waa dhimataan ereygaan idhaahdees.
Siida siida.
Ah. Ma inaan rulka u dhaafayna Yaasir.
Yaasir soo gala. Ah, inaad Liibaan iyo baan ka hadlayay Baabullahi dad ku yara dheganaayeen oo wararkaasi soo gaadheen xitaa wadankii howlo noocaasa oo loo kaloo la leeyahay nimankan xukuumadda shaambadaynaya saasoo. Markaana waxaan shakada ku keena waxaa la dee nimankan waa nimankii inaynu halkaas soo gaadhno kursiga fuullay oo sababay gaar ahaan nimankaa dee waaweyn. Anu lifena ma soo furto mana dee lacagna uma rugu cidna uguma baahni, ma garatay? Xukuumaddana dee uma shaqeeyo, qurbaha baan joogaa. Markaas nimankaas baan ka hadlayan lahaa dee nimankan ha la hagaajiyo oo dee hoos ka sii ha lagu sameeyo, arrintaas baan waday, ma garatay?
Cawaalow, adaa haysta su'aal baa ku weydiiya inaad Su'aal hal su'aal baa ku weydiinaya.
Taasun bay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay horta magaciisa ha raajiyo, inanteedaan dhashay. Ninkaasi waa ninkii dagaalkii sokeeyey gacanta ku lahaa.
Mujaahid Muuse.
Hadda waxaa arkaysa Cabdilaahi Darawal oo labadaa ka xumbeynayay inaan Liibaan Cadaala weligii cid muu dilin. Macal eeg waxaa loo dhiibo waa loogu imaadaa. Imika indhow lacag baan ururnay London, waan u dhiibnay, ceel buu sameeyey. Haddana Salaxley buu war waxaa loo dhiibo sideedu u hayaatee waa ammaan. Ninkuna hadduu ammaan yahay, kitaabka Qur-aankaa macala loo dhiibi kartaa inaadeer, waa xalaal inaadeer. Markaa raggu inaadeer isku mid maaha, nin naxbaa loo dhiiban karaa, nin naxba looma dhiiban karo. Isaga iyo Baabullaahi waa rijaaliin, halkuu Muuse maray bay marayaan insha Allahi kariim. Waayo annaga namadaynu dad may dilin, iminkana waanu soo dhaqaynaa insha Allah. Laba nin baa ka horeyn iyo kana waanu geyn, laakiin Muuse ku cabir qaatuun. Muuse madaxweyne noqday oo maafish ahaa Oo 7 sano dib loo dhigay. Dee nimankani waa nimankii dee adeer, waa aliidkii reerka weeyi. Marka idinkuna de aadaa uga sheekeynine, insha Allah waa hobolada waa beriga soo socda insha Allah. Madaxtooyada iyo dee xildhibaanada soo socda weeyi. Absolutely.
Inaad Yaasir, horta waad mahadsantay, waa runta. Inaad labada nin waa laba nin oo halgamaaya, si wanaagsan bay usoo galeen, laakiin inaadeer labada nin way kala fadilan yihiin.
Sidaa inaad.
Run baa wanaagsan, labadaba ilmaadeeradeen weeyo, inaanu magaranaysa midna duudsina mid kalena ma aha. Inaadeer ninkii Alcadaala la yidhahda marka sheekadu siduu doonayay ugu dhacday bartaasuu ka baxo, mikrofoonka inuu iska tiiriyey. Micid ugu haysataa jirta waa may. Laakiin inaadeer ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay Baabullaahi halkuu maalintii taagnaa 7 sano kor buu ilaa makada taagan yahay. Horta anigu kaa waxaan aaminsan wax loo sheego oo sidan wax ka bedelo. Ma fahantay? Iminka maalin dhawatolo xitaa nin taliya oo ciidan xitaa codkii ka dubay soo dhigay, waana khalad, waa lagu xidhi karaa, waa lagu maxkamadayn karaa. Alcadaala waa tii la joojiyey, waa kii aad yar yidhi waan dhiibay, waxaan ku dhahdaa wixii khaladaan sameeyey waan qaata. Maantana waa ka geyigiisa maraya. Labadaana horta inaan saasay u kala duwan yihiin, wax kaloo inaan meesha yaalana ma jiraan. Xukuumadda ayana timi, tee xukuumaddu inaan way shaqaynaysaa, 2 months baanay joogtaa, 2 years hadday joogtana maxaa umaynaysaa? Arladuba nimcay noqonaysa, waanay noo imanaysaa. Garoonka Burcaa la furaya, kii Boorama la furaya, kii Ceerigaaba lasii hagaajinaya, waddanka maxaan ku dhahdaa local flightkii baa furmaya. Dee cunsur baa inaga kacdaye sanadkaa iyo labadaa sane u horeysa xukuumadda laftigeeda waxba la weydiiye maaha, wax qabad un la weydiiye wey, waa intaasoo keliya. Aadna waa mahadsantihin.
Qaybsada inaad
Sultan soo bood, ma hado Sultan Baryaan, ma hadashidii maka maxaa dhacay?
Mahad kolle cunto soo dhow.
War mee waan hadlay inaad ere adigii mar qaatay waan idiin warbixiyey wixii war dabadda idiin sheegayay. Marka wala inantaas horta waa inan fariido kaftantay. Cawaalana waxay ku tiri youtuber baa taymaanka gaadhay casligaa sar baa ku qosliya. Odayga Shaaficina uu yara taabtay idka gaadhay.
Bal isbamu hadalay ee qoodhaya xalada in la kala jogsanyay baan kuu sheegaya. War imaankaaga casa odayuu kula fuulin baan kuli. Bal kan maxaa markii horena way caayay, markii dambena way caayay. Walaalayaal kali talo mulaamulaa xog ka soo hadlaya. Ishkalooba inaanu baran sida
Waa in adeerkaaga ka dhacay isaga laftiisa, waa in adeerkaaga ka dhac. Marka inantaas waa inan fariido kaftantay bay ahayd in adeertiina haniba caawa iyaduna isnabaysa wax isu nabaysa garan maayo.
Way seexatay maba
Dee isku sheekaysanaya odagii Cabdalla Cadayle.
Aniga miyaa seexatay inaad
Aniga xil baa laga magacaabay walaal, maxaa iga rabta?
Cadayle. Maxaa lagu magacaabay?
Aniga wasiirka gaashaandhiga le.
Boqorre.
Wasiirka qoyska.
Saaxiibka Cabdalla Cadayle muxuu isla gaabinayaa caawa?
Cabdallana xil baa loo magacaabay isaga.
Inaadan ma waan iska daayay, waan ka daalay.
Walle maanta siduu maanta u galay
Mahadow sidaad ugu celcelinaysa
Anigu waxarii baan iska ilaalinaya waxarii.
wale kaale maanta siduu raaga u galay ma ogtahay?
Maxay dhaafay?
Hee.
Raaga walle siduu u bahdilay maanta wuxuu ku yidhi hayada aftada ka hoose soo qabtay hablaha iga caydo kaniisada hablihii waxa was jiray tuke hablihi hablaha ku haysan jiray ayuu balogna saaray.
Allah Allah. Wuu baahnaa intaa, wuu baahnaa, laakiin wuu baahnaa, wuu baahnaa intaa.
Dee inaadan maya wuxuu noqday nin aan mar qura ka habsaamay waxaan. Anigu wallahi waan ixtiraami jiray ninkaasi muujiniyo.
Cabdallow raaga weyn dhalne ka dhac.
Dee anaa baan ku yidhi niyo miyaad
Inaad midaan kuu sheego maanta
Sidii odhan garxajiskii bay isqiiriye.
Haddaa dhashay
maanta nin
Waxaan ku yidhi raaga waxaan iska daa baan ku yidhi.
sidii dhacay hablihii dhacay.
Ha iska keen caayay naga daaya.
Maanta nin baa dacaydeeyo, nin baa dacaydeeyey dacaydeeyo.
Marsoo kii maanta nala saarnaa ma aha ee Sacad Muuse?
Raagi ha.
Inantan inoomay keenin.
Markii dambe aan soo celinay oo iska daynay.
War waa baastarkaas, anigu markii baan arkay wallaahi waa cuqdadoon.
Taxadiidoo ninkan idi adaa u abtiyay inaa bal soo ogow qofkan yaa dhalay.
Maanta dee
Shaqalow ka dhul baantaa dhalay, reer Sahal baa dhalay.
Aar maanaan dhalin anagu.
Wallahi reer Sahal baa dhalay.
Wallaahi midaan kuu sheega horta ninkaas waa qori cas weeye, qori caska reerka weeye. Horta cid u hadashaa ma jirto. Midaan dhalnay unbaa hadla, mid aan dhalnay unbaa hadla. Cigaal waad xasuustaa, Muuse waad arkaysaa.
Dee waa runtiisa wallahi yaa.
Weligaa arig arki maysid Sacad Muuse caadi oo Sacad Muuse dhalay oo iska socda. Waa mid aan dhalnaynba, waa mid injiil habariisu saaran yahay, waa mid injiil ciidagale saaran yahay inbaa kusoo maqiiqaya.
May.
Marka waxaan dhuunteenaa ku jirta, dhuunteena baa ku jirta Ee
Dee waxaa miyaad garanaysaa Yaasirow?
Hee.
Ee walaalo.
Nimanka garxajisku inta badan xoolaha geelay ka cunaan, caanana geelay ka cabaan moogta.
Waa ruraa.
Absolutely.
Labadaa ka isticmaalaana sidiisaba waa dad kulkulul. Marka waa ku daarateen baan u malaynaya.
Dee inaar aanu ku daaranay raggu si
Ha wallahi
Maaragtay Khadar Sulmo la idhaayo.
caadi u hadlaa.
War Khadar Sulmo maaragtay ku qorto inoo yimaado Australia meelaha joogo Nuux Ismaaciila.
Alla ha Abu Jibriil Abakar.
Waa Nuux Ismaaciil oo reer doone.
Waa Nuux Ismaaciil.
Waa reer doonaa.
Reer Caynashaa dhalay malaha reer Sugulaa dhalay buu yiri.
Ma diidin kaaya, wuu fiican yahay, ma diidin kaaya.
Wuxuu yidhi maanta Haa dama qof yar oo kaayir aqoon buu dhisan yahay moogta. Wuxuu ku yidhi abti bii ku yidhi dood baan halkan ka dhegeystaa buuri aad soo jeestay dhowr cisho oo dadka garxadsi badan kaaga soo horjeesteenoo aad leedahay anigu xabta abtilidhaa ma aaminsani. Wallaahi waan kula qabaa buu yidhi, dadka aad dhashaan baa idinku daran buu yidhi. Maanta qolka Cabdilmusa ka yidhi maanta ma ogtahay?
Wakaate
Ilaaha way soo daynayaan markiiba inaadan dhibaata.
Absolutely. Absolutely.
Kuwiin dhala inoogu daranayo anoo abtaabtiga imika ka soo horjeeda.
Iminka Karaamo inankeena Ciise Muuse Karaamo inagaa dhalnay, Cabdi Good waa kala bax, waa raggeedii. Waxbuu qiraa ninkaasi, muxuu ku leeyahay? Anaga de abtiyaasha baana soo dhaweeyey ku leeyahay, meeshaan ku jirnay baa anaga waxaa lahaa bay ku leeyahay ree Caynaashay, mid kale ree weyn. War Burcaday ka
War caawa gabadhii Dhulbahantaa iska tuurtuuray, miyaad garanay casarkii waxaa dhalay Muse Cabdalla, weligeed ma aragba Dhulbahanta, Berbere ku kortay.
Gabadha Cabdulla maanta isla waa shahanayda waa qoray.
Habidheem baa le 19 goor baan iska tuuray, maya, 100 goor baan iska tuuray.
Maxaa dhacay?
Intuu gabadhii caayo.
Naag caawaa Halka iga caayi jira caawa.
Intuu soo qabtaa.
Cabdalla Wuxuu kuleeyahay mataqaanaa intuu saxaadiidkan garan
Isdhegeysta, isdhegeysta.
Doonanayaan.
Saxaadiidkan uu garan waaya bisu kuleeyahay waxbuu duubaya Intuu tuuray.
Kibir bay kula soo doonanayaan.
Allah ya Cabdalla, Cabdullah cale.
Ya Dhudii kaalay, inantii quruxda badnayd baa soo socotay.
Wuxuu idhaa mataqaana haddaan kuwaali waayo, haddaan kuwaali waayo idhaa moogta wuu tuuraa daqiiqadii soo celiya wuu tuuraa.
War maya, wallaahi inaan weligeed Dhulbaanta baa arag, Berberay ku kortay ilaa Nebi Aadan soo ogaaday.
Maya Cabdalla, su-aal baan ku weydiinaya. Inaad markaad caytamayso Markaad caytamayso caadad u waalaataa horte.
Hooyadeedna waa Muse Cabdalle. Iimaanka Alla ka qaad. Dee inaad may way ku doonanayaan iyo naaciyin.
Ilaa xadka waad ka baxdaa moogta. Hadda wallaahi Inaa ninku waa
Taloo dhan mid Cali Aadan halkan iga caayayo laa cadaylaa tahay khaniis qoytaad ka timid. Cali Siciidku wuu tusbaxyay iibiyaan, wacawaala suqaar bay hoos seexdaan.
Wuxuu saa ku eegay buu meesha xadiidkan waxbuu duubayaa.
Ilaa annaga ayaa aragnay war waalidan balta.
Ma garatay?
Cali Aadan wallahi
Shaqala salxabiira uu soo qarsado la garan maayo.
Cali Aadan baan ka xidhanayaa.
Qalbigiiba Salxabiira ka dhigatay inaad.
Anigu imika Cali Aadan baan ka xidhanayaa ayaamaha waan soo
Waxaa dhacay meye haniyey. Cabdallo Dubay jooga waxaa soo maray Cabdisalaan Hereri.
Hay.
Marka Cabdalla wuxuu maqlay inantii Foosiye Xaaji Aadan. Ninkaas meel buu ka maray.
Inan gumbuura la taagnaa markaan qabsaday oo loo yaabay.
Markaasuu salaamay markaasuu ku yiri la salaamin adigii inantiina ku ciyaaray, la salaamin diyaaradu ma fuushaaye. Wuu la galay. 1992na nin bay isku qabsadeen wax yar markaasay bariis ku daadiyeen, bariis ayay isku shubeen, bariiska cunayeen.
Ina hareeri waa iska miskiin.
Cabdalla waa fani wallah.
Intaas waxay ahayd 93.
Siciid layahay arrinta Siciid layahay bariisku hadde.
Ciidan ayaa idan Dilay nebigu yaa naga tagay intuu kacay isagoo cunaya.
Bariis waa Siciid layahay. Waa dadkii hore Cabdalla moogta.
Waar arrin baad wadeenaad.
Marka carabkii baa ku yidhi maxaa isku haysataan?
Intaasaan ka
Nin bay hore dhintaa isku haysanaa wadankii, ninkii baa carabkii baa yaabayba.
In arrinta maaragtay in arrinta Liibaan dadka ka hadla haddaad aragtaan maaragtay iyo nimankii inoogu cadcadaa miidiyaha waa dadka jecel maaragtay inay Garxajisku isku dhacaan oy kala fogaadaan ay kala dhintaan, especially dhalinyarta maaragtay, waayo iminka xoog waxa iskugu duuban dhalinyarta Garxajis.
Hey.
Marka intaad aragtaan odaygan Baabulaahina dee anigu waaban yaaba, waxaan dhaa adeerkii toloma mucaarad baa maan ogeena kursigii qabsanay, maxaa xijiyey isagoo cerkaa marayuuba soo gelayaa uun. Isagana in wax loo sheego weeyaano lagu dhaha dee xaaladdu way kala degan tahay, isdeji.
Horta Cabdallow, Baabullaahi dadku nin weyn bay moodaan. Baabullaahi wuxuu ku ag dhashay ilmo Cumar Yare guriga ku dhegan buu ku ag dhashay. Waa 1976 77 weeye. Dagaalkii sokeeyena muu aragoo daydagii buu yara raacay. Horta nin xun maaha ninkaasi, laakiin ninkaasi xiisiyaan u haynay may xiisiyaan u haynay.
Ma yar.
Su-aal mid weydiiya haadhe.
Waa ka xun waa watee.
Cabdalla ma
Xiisaha loo hayay iyo Walaal may waa Cali Siciid.
Ya.
Cabdalla ma Qaasim ba?
Cali Siciid.
Inaad may anigu Cali Siciid iyo Gumbuur baana.
Cali
Aqsuu sax weeyaan, waxba kuma raacaa markaas.
Waayo maxaad adigu ahayd dee? Goormaa timi adigu? Waad cusubtay bay goormaa isu sheegtay?
Berigii iskuulkeen horreysay labadeenu
Adigu yaa tahay inaad
Ma la sheegay inaad qof kale isma qariye ya.
Labadeenu maryo dhiigle baynu kala furanay berigii iskuulkeen horreysay, ma xasuutaa?
Haa, dee may way jirtaa marar meel la isku laaya meesha iska.
Ma Cabdallah isku dhacdeen?
Waxaana ku badan Cabdalle.
Cidiyahaanu habeen isla
Inaad meeshan waa iska TikTok oo 20 baa kusoo maray maalin walba iska
Cayda adduunka wax kasta intii guri ana wax kasta ku idhaa.
Boqolaal baan islaynay maalin walba.
War anigu Garxajis Galbeed waxaan weydiiyey maayarnimadanaan Isxaaq iyo Cidagale dhaafayni waa maxay? Isxaaq baan maanta dhiigga ku kicinayaa meeda habaryoonistii kale.
Waxay tahay
Ayaynu u dhiibnaa waaye hani.
Waxay tahay kuu sheegaa inta u badan caasimadda ka soo baxaan
Dee meeye Xirsi Cismaankii meeye Gumbuurkii meeye?
Ayadee. Dee tuulooyin leeyihiin Salaxley tuulo, hadday tuulo leeyihiin dee tuulooyinka Salaxley soo dejiyo.
Annaga
Dee sii codka maxaa qabanaysaan? Masabaayad baad dubaysaan Cidagaluna ha ugu guro.
Dee ma 20,000 oo qof baanu keennaa.
Waa aniga dee halkaa
Maxaa is dhegaysta dee inaadan meeshan waa heen maaha
Cali Siciid baa maayar ka noqonaya Hargeysa, Yaasirow dee.
Waxa weeyaan in adeero caasimada eristigii horreysay waxaa loogu yimi Isxaaq iyo Ciidagale, dadkii inoogu yimi ee dowladda ku soo galay baa hadda waxay ku ilmaha bataajir baan nahay caynkan baan
Waa markuu mahadiyidhi waa markuu mahadiyidhi soo dhaafi maysa reer xilfi soo wada carara
Kuwii faqash ka xoreeyana yay ahaayeen markaa.
Su-aal baan kuu sheegay, aqsamu bilaahi ba waxaan ku uri Suldaankii u horreeyey car taariikhda YouTube waxaad ku qortaa Googolka, suldaankii u horreeyey Sacad Muuse ee Hargeysa ku dhintaa wuxuu ku aasan yahay guriga ina
Naa walaa wixii dhintay waxba nagama gelin, Habar Yoonista kale maan lasoo sharaxayn.
Xawaalihii baynu soo fadhnaa.
Kuwa nool baanu ka hadlay.
Ayuu ku aasay Hargeysa dadkii lahaa waxay
Haniye.
Hargeysa annagaas dhisano, annagaa maayar ka noqonayna, maxay baa?
Haniye.
Kadibna suldaankii
Haniye, anaa mid kuu sheegaya.
Meesha waxba ka qabateen.
Sacad Muuse u horreeye ku dhintaa wuxuu ku aasay Jaamac Maxamuud Qaalib gurigiisa ka dambeeya
Inaad anigu waan ku aasanay, adeerkay baa ku aasan.
Hadalka isku daaya, hadalka isku daaya, hal qof ha
gurigiisa ku aasan yahay.
Siciidaaba maarka qaadanaya xagga bedel.
Wallahi adeerkay baa ku aasan, Cabdifingar baa ku aasan.
In yar inaad fahanto isku day.
Adeerkay Cabdifingar baa ku aasan.
Hani baa meesha
Naa walaa anigu maytida garan maayo, kuwii shalay dhintaanan garanaynin iga daayo.
Sacad Muuse markii lagu yidhi ka dhex qaata dawaray ku soo galeen iyo Ilaahay wax siiyey baynu ayay ku soo galeen. Odaygana wuxuu bari jiray dadka
Ilaahu naasto.
Sacad Muuse maanta aakhira inoo direen markaa haddi.
Qur-aanka la odhan jiray. Wallaahi Jaamac Maxamuud Qaali baa wuxuu yihi gurigayga ku dhex aasa dhakhtarka weyn
Iminka reera deriska maxaad inaad arka doontay arrinteennan ka hadlayay.
Suldaankii labaadna Xaraf baa la geeyey ku aasay.
Celiya.
Haddana Hargeysa iyagaa sheegtay inta.
Haye, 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 ii banee. Marka waxaan ku socdaa haniyey, su-aashaa waan qaatay.
Qaalida Haniye
Waana waana dee yara fasiraya horta.
Hal meesha waa jeer.
Haniyey, weligaa ma maqashay Arab baa maayar ka noqday, xooghayun buu noqdaa.
Cagaf cagaf mariya.
Jibriil Abokor Gabiley buu maayar ka yahay. Ciise Muuse weligii kamuu noqon.
Waar anigu Garxajis baan idigala hadlay naada reerkayga waa marartay.
Ii kaadi de Walaal, walaal, ii kaadi de Garxajiskaa doonaysid.
Dee reera kale maxaa ka doonaysaan?
Garxajiskaa doonaysid waxaa kugu soo dhow Gumbuur iyo Ogaar Cumar iyo Carabala ayaa kugu soo dhow iyo ninka reer Sugulle oo daba goryaalo jooga. Haddaad leedahay maayar baan rabnaa, inaad maayarnimada aad leedahay hadda waxaan siinayaa ree hebel, horta haan ka soo dhergo anugu, adna ka dhereg. Markaad ka dheregtid ee magaaladu cameermato next 20 years, maxaad ka dheregtay? Walaa walaa fadhiso.
Wamaydaa ka dhirgay yaasna weli.
May kamaanu dhergin anagu hadda 20 sano maanu arag.
Honiyey, honiyey.
Cawl baa waa wiilka galada, cawl baa noogu dambeeyey, 20 sano maanu arag. Markii dambena jiciir baanu dooranay, haddana iminka ina moogaanu siina 12,000 oo coda. Marka waxaan uga socdaa anagu weli kamaanu dhergin. Hadda Baabarkaliil baan soo wadnaa oo haddana nin Cabdallaan soo wadnaa, haddana ciidangalaan ku celinaynaa. Dee inaade kursigii haddaan leedahay waan ku fadhinaa, dee kursigii bay ku fadhiyaan reerkanaa la rabtid meesha. Kow, gaadiidkii bay haystaan. Laba, Hargeysana tuulo kumala.
Ma Gumbuur baa kursiga ku fadhiya mise Xirsi Cismaan?
Nimaya waxa ku fadhiya dee abtiyaashii baa ku fadhiya, nimanka Ismaaciil iyo Isxaaq iyo kala lahayn dee Muusa kala lahayn.
Inaad dee hani dadka soo galootiga inaga daayo, labada reer meesha degan baa isku celceshanaya.
Ha hani.
Waar meemaanu soo galeetiga walaa waan u baahanahay.
Wadan iyo
Honiyey, honiyey.
Malangaamnima dareemaysa adigu magaalada.
Inaadan honiyey, Khadar baa maayar doonayo.
Aniga waxaan doonayaa walaal magaalada inay isku ballaadhiyaan dadka buusa.
Dee may anaa kuu haya.
Carruur badan dhal, carruur badan noo dhala, anagaa magaalada jooganay, laakiin niman oo Burco ilaalin karaa oo Oodweyne ilaashan karaa, inaan Hargeysa wada ilaashano, maxaa xooggeena meel wada saaraya?
Honiyey, honiyey, dhegeyso honiyey.
Ani waxaan rabaa waari ahay Harge inta
Maxaa dhacay?
Inaadan honiyey, anaa maayar watay.
Cabdallah ku hadlaya, hani Cabdallah nugu dhiiba. Cabdallah afkaaga adaa ku hadlaya.
War gabadha malaa Xirsi Cismaan jacayl baa bal waay.
Inaadan may honiyey, anaa mid kuu sheegaya dhegeyso honiyey.
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, isuga. Waxa weeyaan
Baliyo u kaadiya inaadan.
Yaa hadal jecel ahaaye dhegeysta dee.
in habar Yunis Waaye habar Yunista kale in adeer habar Yunista kale waxaan ku nigi golaha deegaanka.
Batuulo.
Adigu Isxaaq baa ti muud geli maku nafar Isxaaq ka dega meega ninkaas baa la siinayaa.
Adigu muud
Keebaa ka degay?
Haa.
Wadani.
Ismaaciil ahayn.
Waaye su-aal keliya baan
Walaalahay, marka anaga maxaa loo kala saaraysaa? Adigu Qaasim iyo Cabdallah kala nahay be. Kuwa kalaba isku Cabdallah Ismaaciil isku reer hoosaaye horanu kala
Isku duub. Socda.
Su-aal
jiri.
Difadifaa loo korayaa maayarnimada joog waxaas ma jiraan.
Su-aal keliya baan oranaya, su-aal keliya
Inaadan honiyey dhegeyso.
Waaye reer gabdoon bal, reer gabdoon bal, waaye bal reer gabdoonka badaya bal waaye.
baan
Annaga dhaynaana qaadayna adeer ma kori karnee.
Batuulo.
Gaashaabuur baanu raadinay. Cabdallah isku biirana Cabdallow imika maayarka
Inaadan honiyey.
Hadalka hadalka laga dhex galay mar walba.
maxaad ka
Armay anaa hadlayo. Waxa weeye honiya inaad waxa weeye ninka laga Khadar ambasador ma wuxuu iska soo sharaxayeen golaha baarlamaanka, 90,000 oo cod buu helay. Adeer waan Khadar baan maayar ka dhigayna Hargeysa. Haddii dadku noo codeeyaan, Sacad Muuse iyo noo codeeyaan iyo Ciidagale iyo Isxaaqna bar noo codeeyaan, dee maayar baan ka noqonay. Annagaa samaysanayna saan maayar uga noqon maaha ceeb.
Ya salaam.
Marka qofku maaha isaga isa soo saara, dee isaga soo saara.
Laakiin Isxaaqa waa inaad leefleefta.
Isxaaqa maaha haddii dadku ii codeeyaan xitaa Sacad Muuse inaad Ciise Muuse iyo Gabooye iyo arday ii codeeyaan, inaad aniguna markaan maayar ka noqdo lay ogolaado. Dee waa caadi baa ka noqon karta ma.
Taa Cabdalloon baa daba socdaa.
Shacabka haddii inaad kuu codayn kara maaha ceeb.
Taa Cabdalloon baa daba socdaa anigu golaha deegaanka.
Raganimay mar mar ku jirtaa iyo in dee adigu aad soo saartid oo aad tidhaahdo war qofkan ha loo codeeyo, khalaas, waa caadi. Deegaan hadda way noqon kartaa haddii lagu daayo dee haddii kugu ogolaadaan kuwa meesha.
Meen waa isku kaftamay laakiin habar Yoonista kale way degtaa Hargeysa iminka way ku badantay weliba inaadar.
Dee waa haa.
Wallahi way ku badan yihiin.
Haddii dee lagu garto weeye de, laakiin dee waa lagaa horeeya kulli qabiilada degaa kaa horeeya de marka hore feer.
Adeerayaal, horta mid walba inay isku darsataan sheekadu horta sidan ugu socon maysaa sheegaysa.
Ciilagada waa kii lahaaba habar Yunista guurto ha iska soo sharaxda goboladeedii. Anaaba lahaaba anoo Isxaaqa yidhi bisa sharaxe.
Mubu ogolba Ciidagale golaha deegaanka inay isku sharaxaan Habar Yunista degan.
Goormuu dhahay? Goormuu dhahay?
Xilli baan dhahnay naadir.
Wallaahi waa runtii oo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay yidhaaheen.
War xataa keenay weliba waa run. Maxaa been loo sheegay?
Lama mid baa yidhi mise Ciidagale oo dhan?
Goorma?
Waanagaa haynabe cajiradii baan haynaabe.
Golihii deegaanka intii ka horeysay uu ku soo baxay ina Dheelaawe yaa kuu hiiliyey anoo Isxaaq
Wallaahi waa kii yidhi war Shirkii Garxajka. Absolutely.
Shirkee?
Ina Dheelaawo keliya kuu soo baxay Hargeysa.
Balowkaada iska garab hadlina damida hadal naadir haay. Yaa yidhina?
No.
Jamaa cadaalad hadal adaa sheekada keenay.
In adeer waxaan ku yidhi markii golihii deegaankii ugu horeeyey ee cod iyo food noqoto Habar Yunis waxaa lagu yidhi halkii aad degteen goboladiina orda iska soo sharaxa, Ciidagalaana ku yidhi.
Kumaa yidhi markaa? Halkee laga yidhi? Shirka xaguu ka dhacay? Ilaa annaga dheer awood too ololeynayo cid tiri anagu nagu tiro Ciidagalaa garan mayne. Ta kale su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Ma hadal sida ma hadal dalka may ma hadal sida Khadar ambassador.
Attack ku wadaa.
Maya, ka baxba Khadar baa ku qaadanaya. Khadar markuu rabay, Khadar markii xoolihiisa la qaadqaadan jiray uu is yidhi maxaa sameeyaa, ee cir uu ku yidhi ninkan Faysal Calalaan ku yidhi xildhibaan noqo, nimankii ku tashiiliyey ee magaalada macna u xaadxaadhay ayay ahaayeen Isxaaq Baabarkaliil ayaanu raacinay. Isxaaq baa raacay. Khadar keligii muu socon karayn. 90,000 oo codaa keebuu ka keenay ayaa baray dadkan.
Anigaygan baa u codeeyey, anigaygan baa u codeeyey wallahi.
Wax badan baa lagu Jiciir iska daa, waxaa jiciir oo la ridayo oo mayanimada lagu haysto ilaa Ciise Kahin baa u codayn jiray oo yidhi Ciidagalo waa la hadlina oo ku haynaabtinimo meesha.
Laba kala saara.
Marka anigu
War ma sheekada bedelin horta.
Inaad Hargeysa waa
Sheekada horta yaa bedelin Yaasir boqol meelood isku qaadina raag.
Maya suldaan, maya sheekada waxaad ku taagan tahay
Abada hadalkayga noo daha ee wada hadashay leen.
Ku soco dee.
Dee qolkiiba ciidamo hadli kari mayse. Horta eeg, mid horta mid kala saara. Qofka xildhibaanka
Su'aal baadna weydiisay, markuu kaaga jawaabnaa yaa yidhi baadna tiriye.
Ma waxba nooga jawaabay, nin baa jawaabay muud gal. Markii hore maxaad hadli nin ahayn muud iska galay makana nin baa hadlay.
Waxayna gashaa sida annagana aamusinaader.
Iyo wata maxaa meesha la isku caayaya ilaa maanta? Ma hado maxaa dhacay adi Hagarwaafi?
Dee inaar muud gal haa, dee Yaasir baa hadlay inaan hadlay. Yaasir inaan meesha ka digna marka wadana hadlaynba.
Maya inaad gashaa sida annagana aamusin.
Hadalka noo daa inooga baxay inaan waa hadashay la caawa hadlayseen.
Hadal kala hela cadaalad inaad hadal kala hela, hadal kala hela.
Amba had laba daynar waa iska aamusanaa waa.
Tuur labadoodaba.
Hadal ku soco, ku soco inaad.
Annagaa wasamay.
War maxaad u turteen? Cadaala waa ina fiican.
Yaasir soo celi Cabdalla, maxaa turaysaa?
Allah.
Labadaba waa anaa tuuray dee maya way.
Ragga maxaa u tuuraysaa inaad ula qaldantay dee?
Waa caadi, dadku way sharax dhaafaan adeero.
Anaa wasay.
Anaa soo qabanay Yaasir Cabdalla dee ninka ka dhacday ceeb weeye lagu.
Wallahi anaa tuuray hooyada hoos.
Dee maxaa turaysaa?
Hooyadaa siilkeedii wasa naga.
Hooyadaadii raaca jeclayd was.
Anigu
Yaasir ka dhacday
Iyo dhiladii ku dhashay
Yaasir
midgaan ku dhalay.
Anaa ku caayaya Cabdalla, cayda wax ku tahay.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay or meelaha qabo.
Yaasir hadda Yaasir maxaa qadanaa soo qabtay inaad
Hooyadaa Maya anaa xoraystay Hargeysa hooyadaa was. Anaa xoraystay lagu wasayo suufaloolta. Maxamed Cali baa noo xoreeyo.
Cabdalla daynar maxaa qaldan?
Cabdallah la talay.
Laa baha ku yaal. Yaa may waa cunsuriyin weeye Isxaaq, waa 24 saac isla
War wax gabtay bayna nimada daadeen.
Yaa may hooyada iyo Hargeysa kuwa camdirnay kale kansal baan ka dhigaynaa. Abihiin iyo midgaankiiba wasiyo guntaatiin.
Cabdalla muud galdaad.
Wallahi wallahi waanu qabsanaynaa wallahi.
Maya waa nacay kartaa inaad
Billahi oo tallahi inaanu idinka qabsanay Hargeysa intaanu weerarno gebigeeda burburin.
Maya waa ku daynay, waa ku daynay inaad
Sidii 94-kii wallahi laydinku lahayn bilaahi.
Soo qaba Yaasirno, Yaasirno soo qaba inaad
94-kii bay sultaan reer
Horta ninka soo qabata Cabdalla ninka maqan yahay.
Maya rag waa ilmaadeero, waa la isafdhaafay.
Ay wadooyinka u fadhiisteen
Iska daa sidii hablaha waxay tami.
Wallahi
Araha ballan yara muud gal ninka Cadaalad muud
dee may Yaasir waa suufi xuna cuqdad qaba weeye 24 saac qaylo.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay,
Cabdallah la caytami.
Caydu dadkii oo dhan boqorta iskaga maray. Meesha iskaga baxay.
Ree Caynaasho waa loo dhashaa.
Hooyadaa iyo ree Caynaasho Ree Caynaasho
Laangaab baa tahay.
Yaasir naga daa inaan meesha kaga dhigna Yaasir.
Waraabee ree Caynaasho waa la noqdaa dee.
Hooyadaadii dhilada ahayd
Lama jeclaado. Hooyadaadii Isxaaq Lacbeed was.
Aabaha iyo
Anaa caaray soo qaaday.
Anaa wasay Isxaaq, anaa wasiyo hooyadaa iyo diintaada. Aabaha iyo midgaankaa tayba nacas nacas ku dhalay Ee daraagiiska daraagiiska guri jiray ee daraagiis.
Yaasir Cabdallah la caytami. Yaasir Cabdallah la caytami. Maadoo kale dhax ragga maadoo Adaa baasha ka dambeeyay.
Hargeysa adigoo ku xaarayaan ku camirnaa 20 hudheel kaaga dhisay.
Maadoo baasha adaa kiciye, maadoo deji baasha.
Midgaan baad ka tahay hudheel iyo kuma lihid Hargeysa.
Cabdalla muud galnaa.
Kuma lihid Hargeysa markaasaad faanaysaa, faanaysaa yaad u faanaysaa midgaan iyo midgaan ku dhalay ee saqajaanka ee midgaanka nin bul $100 ku siiyey Hargeysa, markaasuu yidhi mool baan u furay aabbahaagii gaajada
Inagu waa inagii shaydaanka iska naara walaalo.
Cabdalla ninka ka xishooda haddaba kaa dhacaya ninka.
adaa wax bixiya midgaan madaa weli gaajaad kusoo kortiya bakti uf.
Maari Cabdallah.
Cabdallah kala xaqa kala xaqa Cabdallah.
Cabdallah kor uga bax haddaba, ilaah baan ku
Isxaaq xuna cuqdad qabo suufaloona midgaah Oo iyadoo dhabarka laga tooganaya ciidagala garaacayay.
Anana
Calaa hooyadii ku yaaliya Isxaaq. Wallaahi oo bilaahi Isxaaq hala laayo.
Waar dee Cabdallow naga daa tolkaa nagu dal.
Isxaaq hala laayo. Isxaaq Hargeysa lagu weeraro, hala laayo, hala isku qarxiyo.
Yaasir inaga deji, waa qolkiisii, inaga deji, inaga deji.
Guryahooda guba. Isxaaq laaya, isku qarxiya, isku qarxiya ciidagalow laaya, wallahi iyaga cadow laaya. Habar Yoonisa ciidagala Isxaaq laaya.
War walaalaha Cabdallow naga daatee.
Hooyada ftada ka was naga dhalay anagu 24 ka
Wallahi inaan kaa xishoonayn baastar baastar ku
Hooyadaas dee midgaan
Ilaah baa kugu dhaashay.
Ina caarana waan u sheegaya.
Yaasir iska aamin.
Annagaa wasnaa hooyadaa iyo Isxaaq ba was.
Hooyadaa iyo Cali Siciid was.
Isxaaq. 24 saac Isxaaq baan caayi balkaan aniga cun.
Reecaynashaa Dee waa loo dhashaa reecaynashaa.
Waa waalana dhaqtar baa ku jiraaba.
Waa loo dhashaa Xirsi.
Aabbahaagii midgaanka Hablahaaga difaaco.
Waa loo dhashaa.
Waar hablihiina difaaco, nacasoo nacas ku dhala. Hablahaaga maalin wada caayo, hablahaaga difaaco. Anigu hablahaaga ma caayo, hablahaaga difaaco. Dadkaaga difaaco, aniga ha igu soo carareen.
Ee arbacagooyaha.
Aniga waxaan dhaqtar ku jiray. Wallahi taajir baa kuu sheegay aniga ugu tagay London.
Cirid baatay, jecrad Hooyadaadii London tahay was.
Wallahi haddan London kugu soo diray 200 hooyada hooyadaa siilkeeda was.
Waa ugu yeedh anaga Car nin Cali Siciid car nin Cali Siciid
Ina gubeed iyo gubeed ku dhalay midgaanka ee yibirka yibir weeye wallahi. Ina yaro Sacad Muuse $20 mool baan u furay.
Hooyadaadii Sacad
Maadaa mool furay adigii baa gaajoonaya.
Wasaya Cabdallo.
Aabbahaa
Hooyadaadii Isxaaq Naceed was. Hoos baa loo tuuraysaa annaga maana dhashay.
Aabbahaa midgaan buu ahaa Jabuuti.
War waa lagula caytamaya hooyadii ina caaruhu Ina caaruhu
Saxabiin baa xitaa dowlad jira. Nooga bax meesha hooyada.
Waqti kale haa, laba laangaab baa tiri waqti kale haa.
Annagaa difaacayna ciidagale, annagaa reer Caynaansho difaacayna, reer Caynaansho la degnaa annagaa waa nasab dee. Adiguna adiga dadka cunaa ku dhegaya anaa Hargeysale sida gunnimada dadka ula hadlaya. Iminka ninkaas hadlaya ma hado, saddex baa labaa kusoo boday Isxaaqa. Har waxay midgahan midguhu dhaleen gabooyaa.
Midgamaniina naga xishoodo.
Hooyadii siilka wasa gabooyati, wallahi billahi midgahan baa tahay adiguna.
Wallaahi Wallaahi naga
Ninka caaya lahaa akhlaaq malihi. Sida midgaha u hadasha wallahi Isxaaqow gun baa tii nacalaa aabihii ku yaa waan aqaan is ciidagaloo la laynaya ayaa dhabarka ka tooganayseen. Ma qofka kuu soo raacay dagaal? Ma qofka ciidagala laynayay? Ma Ilaahow diinta iga saar.
War heede. War heede.
Walaalkayga nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa 80 sanaa suufaloo lahayd oo maantaan kursigii nimo oo Cira yimi. Adeer Cira yaa keenay? Cira maxaa keentay markii aa baabaadeen baa Cira keenteena ku cidowdeen.
War Ilaahay
24 saac caytamay, 24 saac Yaasirkaasi dadku cunaa kaga dhawaa. Gabay xoog buu marcaayey, mar buu lahaa lacag baan u diray Cabdallaan, lacag u diray, madaa lacag noo diray wallahi weligii shil soo beentii wey waa dacaayay. Midgaan baa maxaa soo dirtaa? Mar wuxuu lahaa Beeldaajaan lacag u diray, anaa u diray Beeldaaja isagoo adigu midho baad dir mid baad inay yar Sacad iyo saad $50 siistay Hargeysa, markaasaa tiri mool baan u furay. Weligaa miyaad tiri mool furay? Abahaana calaa ku yaal. Isxaaq caydh weeye, Hargeysa midgay ka yihiin. Waa gabooyi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dukaan ku lahayn. Aadan Baradho 80 sano saalada gurayey, bakti ma laha, mool dukaan ma leha, sharikada ma laha, wax dadka ma leha. Annaguna sagaal hudheel baanu u dhisnay, waanu ciidagalan la degnay, hudheeladeeda ciidagalaha ku yaalaan. Waanu idinka guuraynaa, waanu idinka guuraynaa, Burcaanu camiranaynaa. Uf uf, Hargeysa Ciise Xaaq Maryaalool uf xaar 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 90% maryaalool baa tihiin, nigisalool baa tihiin, gun baa tihiin wallaahi gun midgo uf. Magaalaan u camirnay iyagoo gunka ahoo lagu gumeeyo Sacad Muuse addoon u ah, Waran Cadde dabagala futada xabad kala dhacaya shacabka hablahooda cagta mariya ula hablahoodii naasaa ka garaacayay inan gumeedka. Wallaahi waan idin soo weeraraynaa wallaahi oo bilaahi. Reer Sugulaan isku soo diraya, reer Sugulaan waa taqaanaa, suldaan baa ka disheen, Suldaan Ciisaa disheen. Aree reer Sugulow, nimankii Suldaan Ciise idinka dilay weeye. Hadday Hargeysa ka baxaan meel walba isu taaga, goorta ka jara, laaya, daroor ugu taga, daroor daroor ku laaya, meel walba ciidagala jooga, daroorna wada qabta, isugu qoorta ka gura, reer ugaarka laaya wallahi. Reer Suguliyo ciidagala jooga daroor iyo Yoonis iyo laaya, gumaada Isxaaq, khaniis daboole dhilooyin uf xaar uf midgo khaniisiin waa iftada ka was. 24-ka saac reeruhun bay caayaan. Aa gabi xoog baan lacag u diray, Cabdallaan lacag u diray, inan yaro inan baan mool u furay, intaan $100 baa mool ugu furay Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi waa midgaan, waa yibir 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 dhalay weeyi, khaniisa hooyadaadii gaajada ahayd was alaabaha ku yaal. 24-ka saacna caayana reere caaya ay kuleeyihin Isxaaq baana la yidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan doonaya Hargeysa lagu weeraro nimanka. Waxaan doonaya in dagaal lala gala Isxaaq mar la tusaxayiin libaaxya iska dhigaane. Adigii dabadda uga bixi kari waa Hargeysa 95 markaad Suldaan Ciise ku disheen Hargeysa meesha mabka u dhigteen laydinka xishooday weliba. Wallahi Hargeysa way ka bixi kari waayeen, hawdka uga bixi kari waayeen, bilaa daroor bay geli kari waayeen, meel Hargeysa way ka bixi kari waayeen. Nin Hargeysa kama bixin, nin qura Isxaaq Hargeysa hawd ugama bixin. Bakbakdooda arkaysa yaalkan inooga faanaya 24-ka. Yaasirkaasi waxa uu meesha u joogaa qolkaasaa lasoo furanaya, wuxuu dhegaysanayaa nin Isxaaq ka hadlaya, wuu soo cararayaa, isagu waaba xoolaba. 24-ka saac Isxaaq Isxaaq, annagaa wasna Isxaaq, hooyadood siilka ha ka waseen. Isxaaq muxuu yihi?
Magaalo dhan bay degan yihiin oo maanta hudheel kuma laha, hudheel yaroo la calaamadeeyana ma laha.
War ma maqlaysaa Cabdallah saaxib?
Ciidagala adeer idinka gobsan, ciidagala keenay Muuse bahalka cirro u difaacay.
Bas dawa inoo deji, waa dhamaatay.
Adiguna xabad baad la dhacay dee inaad maya adiga arkay ninka inanka yara Yaasir.
Saaxib daana marti baan caawa wallahi ma ku inoo deji.
20,000 oo nin buu kusoo cararaya oo mid walba uu caayaya.
Ninkaan madeer baa tiri bas dawa dhamaatay tolkana ka dhacay.
Magaalada maadaale, magaalada annagaa iska sharaxayna, annagaa ku xoreynay, adigaa lagu wasayo, taa loo wasayo ayaanu ku xoreynay.
Cabdullahi, inoo deji. Dee inaad Cabdullahi, maxaa qaldan hayaa kaaga dignaa meesha?
Aanu jeelasha lixda waayo Maxamed Cali waayo markaa Hargeysa xaggaad ka jixida marka jeelasha bardheer jabsanayni waayo Maxamed Cali lixda waayo waayo ninkii Turki waayo nin qura Isxaaq wax sameeyey.
Sheekh Hololow soo qabso.
Nina Macalin Haaruuna urayo hooyadii wasaa ku jiro. Weliba nimankaa Qaasim kuwa niman nasabay inaan la hadalna nimankaa xunaa.
Cabdille, Cabdille oo lejinkii weynaaye Cabdille, waa Cabdille Cali Saciid.
Sheekh Hololow soo dhawow inaad Cabdullah hadalka nasiib dabada inaad
Afkay taagayaan.
Wali hadalka nasiib Cabdallah.
Bay dileen, laasim waa in la laayaan nimankan.
War Cabdulle, ma Cabdulle inoo deji dilaan dheer Cabdulle.
Suldaan Xiire baan dilaynaa, Suldaan Xiire waa la dilaa.
Sheekh Hololow bal waran
Suldaan Xiire dila dila.
War waa dhoweeye saaxiib, aad baan ku salaamay.
Suldaanay dilay waa
Waxaa qaaday odayga xirsiga ku dhagan.
Waxooga waa iska kafta maca Xirsi waa siyaasi.
Xirsi waxay ka qaadayaan khaniisiin Muuse Caraaba ku dhikin hooyadii
Cabdulle ka daa,
Cabdullah
Maya wuxuuna Cali Aadana midgaana oo qur-aanka akhriya, qul wallaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad Cali Aadan hooyadaa was.
War Cabdulle saaxiib waa ku salaamay.
Yaasirkan wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku leeyahay qolka Isxaaq baan ku ilaalinaya, lagama hadli karo.
War intaad oran jirtay
Isxaaq
Dhalay baa tahay oo bilaa akhlaaqay reerka iska dhamo Oo xishood
ku yaal.
Anigu martiyaa jooga ma qaylin karaan Shaafici meel martiyaa jooga.
Anigu hadduu kaa ka amoorey martiyaa jooga reerka daa.
Arrinka
Inaad maya nimankan hala laayo suldaan bay dileen, waa in la dilaa.
Ma waa bedelna topic
Daa reerka Cabdalle niyow bes.
Sheekh Hololow Bal Cabdullah waa ninka shaqol baa xoojinayna.
Halkaa kaga hadhin.
Sheekh Hololow
Ayaana baray managa naqaanay.
Waa siyaasi, waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Ciidamadii meel la qarameeyey, ciidamadii SSB da.
War ciidamadaas ma jiraan, Sacuudigii u tegaya madaxweynihii arrinkaa ka warramayo.
Ogata qolka iyagoo naga
Sacuudigii lacagta adduunkan ka soo qaadana ma garata.
Hay.
Burcana waxaa laga dhisayaa dhakhtar isku kala jira ilaa iyo Baarsiga iyo ilaa iyo waxa weeye October lag.
Yahayna barigii dee way noo soo socotaa sumaa barigii inagu xagga dambe dowladda ka leenahay.
Ha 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 ha, war min waalayay dhakhtarka ugu weyn bin helina oo shaqaalaha iyo qalliinka iyo wax kasta iyo laydhka iyo ambalaasyada iyo korontada iyo talaagada ayu nooc complete oo Imaaraadku bixinayo xataa mushaharka bishii.
Waxaan Waxaan arkay wasiirkii arrimaha magaranaysa isha dibadda Sweden oo la weydiinayo ka waran Somaliland, wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigeedu Trump iyo Taiwan bay magaranaysaa si dowladnimo ula xidhiidhaan. Niyo Somaliland niyo way qaraxday niyo ninka Xasan Sheekh maanta macluuf laaban ku dayanaa nimanka caalamkii waa turjumay magaranaysa wixiisii hawshu way socotaaye.
Wani waan daawada wasiirka laakiin luqadda fahmi waaye, ma wuxuu ina amaanay miyaa?
Mayaha wuxuu yidhahdeen, waxay dhaheen tusaale ahaan oo kale Somaliland waa wadan doonaya madax banaani, madax banaanida hadday doonayaan haddana waxa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Taiwan iyo Ethiopia waxay la xidhiidhaan si dowladnimo ay ula xidhiidhaan, laakiin xataa laan aqoonsi ma helin. Laakiin innagu waa inaan isku diyaarinaa si aan magaranaysa ula shaqeyno magaranaysa ilaa
Cid kasta wada shaqaynta inay doonaysaa ka waran.
Inaha way qaraxdeen, way qaraxdeen, meeshii kala failed state bay noqotay. Trumpna awood buu leeyaho, iminka Sacuudigii baa inoo yeedhayba, Trump baa laga baqanaya moogta.
Trump baa laga baqaya ha.
Sacuudigii baa inoo yeedhay, waa laga yaaba Cabdiraxmaan inuu tago.
Leeyahay Sacuudigu wuxuu ku leeyahay ilaa 2 bilyan oo keliya aan idiin siinaya sakada keliya.
Laakiin arrinkaa Sacuudigu de waa ka soo horjeedaa ilaa Maraykanku ka soo horjeeda arrinkaa Sacuudiga.
Sacuudigu waa waddanka keliya.
Mahdow. War Cabdallah wax daadinaya dee.
Dad ku daadinaya kii xumaa daadinaya midgaanka hooyadaa fitada ka wasan ogata qolka hooyadaa siilkeeda was hooyadaa siilkeeda maxaa dadka u daadinaysa ina gumeed ina gumeedku dhalay midgaanka siilkii hooyadaa baad usoo hor socota marka hooyadaadii fitada uraysa was ee dadka dadkii oo dhan buu qabsanaya waxaan waalaya ka qabsada dadka saxardiidkuna ha qabsada meesha keenay wax ee midgaanka hooyadaa siilkeedii was nooga bax meesha hooyadaa was dadkaa daadinaysa yaa daadinaysa marka dadkaa daadinaysa miyaa bahalna calaa ku yaaliyo waxaa tayba was khaniis weeye wallaahi wabillahi ina kaa ugu dheeray London ku dila imkan Cali.